Lugay baa dusay ama laangare hadba kaa u taqaanid, waaba reerkii, waaba ka dhex baxay nimankii. Inta ka dhex baxay buu xarfaantii oo hadlaysa dhex tegey oo weli tolla ayay, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, hebel bay dileen, hebel bay dileen bay leeyihin. Qorigiisii xabaddii ku jirtay buuba qiyaastayba, wac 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 buu ku dhedhejiyey. Dadkaan ninkaan lugayu waa ibliis caadiya, da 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 ba ba. Nimankii waa boodeen. Qoryaha waxa sitaa waa yaryihiin. Xaggu uga dhaqaaqay, xabaddiisu ku gurtay, geeskaasay u yaaceen. Qaar baa dhacay, hadalkoodu maqlaya dhinacu meeshuu hadalkooda ka maqlayba waa laqsiyey. Kuwii way isu yeereen, waryaa kaalay, yaynaga maqan, yaynaga maqan, lugay baa maqan baa layidhi, lugay baa ragga laynaya, balaayaa la kugu sido, lugay baa laynaya. Iyagii waxay fahmeen inuu lugay laynayo. Sagaal iyo waxbuu meeshii dhigay, dhaawac iyo dhimasho isugu jira, waa keligii, waa lugay. Kadibna lug buruq buruq buu soo yiri. Markuu kusoo dhawaabuu beebaaqii tooshkii big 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 ka siiyey. War maxaa nimanka kuu geeyey? Oo mayntiina dilayaan baan sugaynaa. Nimankii dantu waxay ku khasabtay inay waxay qaadan kareen qaataan, waxay meesha uga carari kareen ay meesha uga cararaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sal allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna sukaankeena. Allah ayaa mahadle. Waa yahay, waxaa inoo maraysay shanta ninba waa meyd, afar ka mida isagaa dilay, igalaa dilay. Markuu arkay in la dilayo, isagiina waa kaga tuureen, qorigiina waa ka qaateen. Nimankaasi marka kuwaasi waa sii socdaan, kuwana waa ordayaan, bannaan bay marka sii socdaan. Kayn waxa ugu xigta tii ay kaga haraayeen, waana gaarayaan. Okay, markay arkeen inuu ninkii dhintay oo ay nimankani dileen oo niman arxan la aysan ahayn, waa ka daba yimaadeen, nimankii bay ka daba yimaadeen. Waxay arkeen nimankii kayntii waa dhaafeen, waa gudbeen. Xarfaantiina kayntii waa tageen, waa dhaafeen, waa gudbeen. Waa lays arkaa marka oo bannaan baa laysugu baxay, rawaxaa bannaankaasaa laysugu baxay. Labadaa nin oo lugay iyo gurbe gadaal bay kaga yimaadeen, waa ka dheeraynayaanoo nimankaani waa ordayaan, nimankaana farday wataan, kuwaasina awrta ay wadaan baa tartiib u socodsiinaysa. Awrtuna aad bay u culus tahay. 16koodii awr bay wataan. Gurbihii baa yidhi istaag. 11lihii buu wataa isagu. Midkii ugu horreeyey buu madaxa qaaday moogta. Meeshaan isunax iyo ma yaalaan. Nimankan waxay u yaacayaan lixdameeye, toddobaataneeye meelaha wey, tiradooda ma yaqaan, laakiin qiyaastii waa raggaa. Waxay u ordayaan inay dilaan. 11luhuna waa wax kale. Baa xabadii iyo qab mid baa yaal. Nimankii ma istaagin, dhowrkii ku dhowaabaa ninkan ku foorarsaday. Juuj wa Maajuuj baan xusuustay sheekadooda. Nimankan maba baqayaanba, waa ku ordayaan, nimankii kusii ordayaan. Wuxuu yidhi baashaa ka mar, hana ku dhowaan nimankaa, inay xabad sitaan baa laga yaabaa, ha ku dhowaan, anna baashaasaan marayaa, labada koone ka soo geli, anna koonahan kaga xiraynay, adna koonaha kaga xiray, si nimankaan aan ugu tagno hal saf ballaaran aan u galno. Waxaa laga yaabaa inay iskaba sii socdaan, ay gadaal kaga taga, aysan ogaane. Warmay waa ogaanayaano, Calaa iyo kulli xaal dhaqaajiye. Ninkii dhowr baa dul istaagay, kuwii kalena waa sii ordayaan. Bartankooduuna ahaayo, macnaha hadduu daraf isagoo maraya ay ku dhuftaan oo dhaco macnay ahaan lahayd. Qaarkooda badani waa arkayeen, mana istaagin. Intooda badani waa arkayeen, mana istaagin. Fardihii bay aad u cayriyeen. Dee waa gaarayaan, daqiiqad bay ku gaarayaan, 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo. Dhulka cagaa ka qaadeen oo baashay ka mareen, xabad bay ku soo rideen. Mid baa haray xagga kale, mid baa haray. War waxaani ma istaagayaan bay dheheen. Nawadsha 11 lihii buu sitaa moogta. Isla markiiba xarfaantaasi waa arkeen, awrtii bay fariisiyeen. Qoryihii caadiga ahaa oo xabadkeliyaalaha ahaa bay la soo wada baxeen oo awrta kala degeen. Intay sidata waa sidata, inta kaletana sida xaylo iyo kale iyo 11 lihii. Hal qori oo 11 la ah oo uu la tegey ninkan muxuu ahaa bahalkii ahaa, iyo qori waxay ka sitaan kaarabiinkii. Labada qoriba waa afgaran la'yihiin, waana sitaan, waana afgaran la'yihiin. Sababtoo ah waxaa lagu garanaya inay afgaran la'yihiin, xabad qash kama siin, hal xaba ma ridin, waa soo ordiyeen. Saf ballaaran bay u galeen. Marka traininka yaa siiyey mataqaan? Cigalihii ay dileen oo la reerka ahaa baa saf ballaaran in la galo iyo qaabka loo dagaalamo iyo training dhan buu siiyey ninkan. Isagaa jaamacad buu ahaa, wixii uu soo bartay buu ku shubay. Xarfaantaanna waa xarfaan reer miyiga, wixii loo sheegay dhakab bay ku dhaheen, waa xifdisan yihiin wuxuu u sheegay. Kulligood waa xifdisan yihiin, midaan xifdisanayn ma jirto. Waa ula fariisteen dee. Qam qam wuxuu yidhi, warniyow bal agtooda iyo ku dhufta oo Guure ha ku dhufanina marka hore, agtooda ku dhufta. Marka awrta laba ka mid ah intay ifriisiyeen bay qoryihii kala degeen. Kadibna awrt sideed baa lagu xirxiray, gabadhii baa la yidhi tag soco adiga. Iyagiina waa kuwa ogala fariistay, boor bay kaga kiciyeen. Marka hal mar buu wuxuu yidhi sidii dee uu samaynayay Cigalle, firimbigii iyo ka soo baxdii iyo wixii isagaa fahansiiyey ma ogtahay. Wuxuu yidhi hal mar ku rida, laakiin hortooda ku dhufta boorka. Hadday istaagi waayaan rubadda nin walba ninka la heli kartis ku dhufo. Boor waa ku dhufteen, waaba soo ordayaanba. Maxaa ka taqaanaa dee? Waa 9 nin, waa 10 nin. Markaas waa 10 nin oo ilaa 11 waxa ku ahaa kii la dilay. Kadib booskii Cigalaa buuxiyey, Cigalana waa tii la dilay, Allahu naxariistay. Waxay sameeyeen 10 weynin oo saf ballaaran ku jirta. Hal mar buu yidhi nin walbowba nin leged, hadday soo ordaan leged ilaa ay ka dhammaystirmayaan. Waa soo ordayaan, falaar iyo waran iyo waxaan la aqoon oo dee aan la isla soo gaarayn bay la soo ordayaan. Boor bay hortooda ka kiciyeen. Markii koowaad xabaddaaba gaari weyday, sababtoo ah qoryahay wataan waa kaarabiin. Hortooday ku dhacday. Marlabaadkii bay ku rideenoo hortooday ku dhacday. Waa soo gaareen, waa soo ordayaan weli, waa la dhigeen. 10 baa dhacday. Markaasuu yidhi war ragga hallaynine bowdiyaha ka jabshay balaayada. Waa ku riday. Macnaha wuxuu diidayaa inuu raggaa Soomaaliyeed sii laayo Guure. Dekanadaasina abadan hari mayso ma ogta. Suu qaarka dambe dee kuwana caadi bay ugu dhufteen. Haddana 20 baa dhacday. Nin odaya baa geeska ka qayliyey, war jooga, war jooga, war ka jooga, war ka jooga. Nimankii daatay waana soo ordayaan.
Saddexdii ugu dambaysay baa soo ordaysay, waa la dhigeen. Fardahoodii bay fuuleen oo ka dhaqaaqeen. Iimaanka Alle idinka qaad, iyagoo habaaramaya. War waxaan juuj juujka aan istaagayn. Fardahooday u tageen. Ninkii odayga ahaa nimankiibuu kuwii kale u istaajiyey. Waa celcelinaya, waa ooman yihiin, waxay u ooman yihiin inay nimanka ku ordaan. Qoryo ma sitaan. Labadii qori baa mid sidaa, mid baa sida labadiiba. Wax allaale iyo wuxuu ku sameeya ma yaqaan, qaabu u rida ma yaqaan. Labadii qoriga haystayna nimanku askar weeye markii la yidhi, labadii qori bay la fakadeen. Waxay wateenna wuxuu ahaa lixle, lixle dheere iyo shanlagaab iyo waxa la dhahoba. Qoryahaasay siteen. Qoryahan qoryo ay yaqaanaan maaha. Labadii qori bay sitaan. Nimankii meeshii bay marka kuwii hore adigu almuhim toddobaa ka dhimatay, inta kale dhaawac bay noqdeen. Wixii dhintay toddobay ka noqdeen. Bismillah. Intii kale dhaawac bay noqdeen, laakiin iyagu markaa ma oga. Waa tageen, awrtooda bay iska dabagaleenoo soonahoodii oo dhan bay ka baxeen. Marka waxay dhaheen marka waa nasanaynaa, waa inaan nasanaa. Difaaca sida loo galo, sida waardiyaha loo qabto, sida maaragtay waxaasoo dhan Cigale baa uga dhintay nidaamka oo baray. Meel bay degeen kayn dhexdeeda oo berrin fiicana bay degeen oo biyo leh. Dad baa imaanaya oo meeshaas lama degana, laakiin ceel bay leedahay biyo laga cabayo. Ceelkii biyahay agdegeen marka. Reerahoodiina kama foga, hadday maanta iyo berri hadday sii socdaan maalinka saddexaad waa gaarayaan, laakiin belaa ka sokaysa kale. Inta badanna ragga xaggaas jira kuwa kasii horeeya xabadda waa yaqaanaan. Xarfaantan baa dheg weyn ahayd oo xabaddu ay u cusbayd, laakiin qolyahaasi qoryana waa haystaan, walow aysan sida nimankan u hubaysan yihiin. Ilaa nimankani waxay wataan baabuur bay wataan dee 11 rati waxay wataan, 10 16 rati oo hub ah bay wataan. Sida kuwani waa ciidan dhan oo hubaysan, saasoo kale dee uma hubaysna, laakiin waa niman kuwaasi qoryo haysta oo reer kastiba mid baa qori u haysto oo wakaa hadday isa soo urursadaan labaatameeye qori waa heli karaan. Ceelkii bay degeen. Ceelkii markay degeen, reerihii darafka u xigay oo arrintaana soo maqlay baa ceelkii yimi oo biyo ka cabaya. Iyagu ceelka dhinac bay ka degeenoo awrtoodii iyo waxoodii u daaqayaan, fardahoodii iyo khalaas. Ceelkii bay yimaadeen. Waxaa is soo raacay gabar iyo mid iyaga ka mid ah, qori buu sitaa. Waxaa maaragtay qaydkii soo gashaday lugay maahana ku kale, sababta lugaygu waa caan. Iyagii baaba qolyahaas haaba mid baa lugla lugay lugaydaa ku hayey, moogtahay laangare bay ku hayeen. Xariifkaas marka caan buu noqday oo meesha nin dhib badan buu noqday, waa la bartay, waddadaa lagu soo bartay. Nin kale iyo gabadhii dadkii bay wareysteenoo qoladii waxay dhaheen dhaanka wadatay. Halkaasaa rag isku heleenoo waxay dhaheen marka niman reer Hargaanti la yidhaahdo oo ka yimi meel heblaayo oo ay gaala isa soo laayeen baa niman halkan joogahoo reer hebeloo inta Ilaahay tiro badiyey, tiro badan inta yeesheen kibrey bay isheleen. Idinku haddaad doontaan kuwaan ahaada reer Hargaantiga, sababtoo ah halkaan inay degeen waa naloo soo sheegay, ahaada haddaad doontaan. Laakiin nimankii waxay ku hareen meel heblaayo. Markii hore nin in hebel hebel la yidhaahdo oo iyaga ah oo nimankan la socday, reer Hargaantiga la socday oo gaaladii ka soo raacay oo ka celiyey bay dileen. Afar buu ka dilay, isaguna nin ciidana buu ahaa, afar buu ka dilay. Kadibna iyagiibaa meeshaas ku dilay gabadhii. Marka ninkii waa ka haray, gabadhii baa ceelka timaada oo warbixintii dadkii marka labadaas u warramay waa ka tageen. Mid kale haddana yimi, warkiibuu u sheegay. Qaar baa warkii inta arkeen nimankan awrta wata, rar ma arag, laakiin nimanka awrta wata inta arkeen iyo fardaha oo isha ku xadeen oo arkeen bay xaggay u socdeen. Nimankaani meeshay mari lahaayeen waddadoodii bay sii aadeen. Gabadhuna waa gabaroo waxay tiri anigu reer hebel baan ahay, laakiin nin reer hebela bay qabaa. Markaas ceelkay iyadu waxay samaynaysaa markii qof yimaado oo ka dhaansanayo ay aragto bay halkaas inta nimanka ka dhex baxdo oo geeskaa bay xaggaa kale ka imaanaysaa. Markaasay dhahaysaa qofka i waraabi oo halkaas. Waana gabar iyada laftigeedu markaan toorey dheer iyo dhexda ku sidato oo waran gacanta ku sidato oo nimowdaydee. Waa gabadhii reeraheedii oo dhan la baaba'shay oo reerka keligeed ka hartay. Marka iyada laftigeedu dagaaladan iyo waxaan inta ku indha kala qaaday bay waxay rabtaa inay haddii cidi la hadasho ay wixii la diri lahaa inay hesho, inay la dagaalanto. Marka nimankaa ceelka biyaha ka dhaansanaya waraabiya ay leedahay oo ceelka biyaha ka dhaansanaya ma aaminayso, sababtoo ah intay nimankaana ku soo ordayaanba, inkastuu geed midi saaran yahay oo fiirinayo gabadha in wax la yeelayn kale, haddana saasay tahay inta lasoo gaaraya dee waaba la dilayaaba, iyadoo inay is sii difaacdo wey. Marka waa u timi qolyahaas baa gabadhuna iyaduna wax kale u sheegatay, iyaguna waxay sheegeen reeraha yihiin iyo reerka halkaa degan iyo wixii oo dhan waa waraysanaysa. Warkaanna waa maqleen oo waxay warka maqleen niman awr wata oo laba nina oo nini laangara yahay oo awrtaas qoryo ku raran yihiin iyo hub uu ku raran yahay baa halkaas meel heblaayo soo mariyey. Nimankaani markay degaan dadka laba lugoodka ah oo iyagu lugaynaya oo safarka ah ama wuxuun ah baa warka isu gudbinaya. Reerkaas u tegay caawa kiibaa xagga sii aaday baadidoon waye, warkii baa isu gudbinaya, warkii waa ka horreeya. In 13 nin ay labadaa nin dileen warkooda waa la hayaa. Xarfaan baa jidka u taaganba. Gabadhu maray timi oo qolo ku cabaysa ceelka u timi oo afar ilaa afar awr watay oo dhinacan ka yimi iyo kuwo xagga ka yimi baa iswaraystay. Waxay sheegeen nimankaa awrtaa wataa hubka ah xaggee bay mareen nimankaasi baa layidhi. Kuwii afarta rati watay xag ka yimi oo markaa saddex nina baa weydiinaya. Qolyahani waxay dhaheen nimankaasi aad sheegaysaan laba nin maaha hadda, waa niman ciidana oo 10 ka badan. Hubkaas iyo waxaana gabadhu waa joogtaa, waa dhex joogtaa. Hubkaa iyo waxa aa ku hamiyeysaanna kuwo horaa ku baaba'ay, reer hebel oo dhan waa rogmadeen. Meydkoodu 20 buu kor u dhaafay. Nimankaana niman hubsito weeye, dadkana madaxay ku wada dhufanayaan xabad. Marka nimankaa ha iska ilaaliya. Maya, annaga waxba kama rabnay dhaheen, laakiin warkaana soo gaaray. Waxay dhaheen dee nimankaas hadda waa gudbeen, waa gudbeen nimankaasi, laakiin ma naqaan kolba dhinaciinay u gudbeen. Warka sidaanu ku hayno.
Laakiin halkaa intaasoo dhaawaca, intaasoo dhimashaa, warbixin dhan bay u sheegeen. Nimankii maalinkii meeshii bay joogeen. Gabadhii meeshii bay timi, warbixintii bay u sheegtay. Waxay tiri, "Walaalayaal, hal ma idin sheegaa? Waa laynoogu jiraa waddada. Habeen horta socod ma jiro, maalin." Gabadhu kaalin mug iyo miisaan labay qaadatay. Maalin mise habeen? Habeen wax socodii ma jiro, waa maalin. Haddii kale waa in aynu habeen soconnaa oo aan maalin qofina arag. Waxay yidhahdeen, maxay naga samayn karaan? Wixii annaga gardarra nala soo doonta oo xoolaha iyaga damca, waxa weeye show geeloodii bay qaybta xarfaantaani la hareen. Xarfaantan ka horreeya reerkan reerahoodii sooma guurin, soo halkaan ma marin. Nimankii reer Hargaanti iyo reer Gacme wixii ka haray dadkaas oo meeshaan marayay baa geel lagala haray, waana isdagaaleen, iyagana waxbaa laga laayey, xarfaantaanna waxbaa laga dilay, laakiin geel bay kala hareen. Ugu yaraan 70 geel ah, hal kadin oo geelah baa lagala haray oo wiil iyo aabbihiis lagu dilay oo meel darafa deganaa. Qolyahaasna bareeg uma qabana, waa ka tageen. Ninkaa iyo geelaa talow ma lumay, ma oga, iska tage. Laakiin iyaguna waxbay laayeen intay lagu damcay oo bareer bay u dagaalameen. Laakiin maxay sitaan? Bahashii miriidka lahayd oo aan cidi ugu dhowaan karin. Kuwaasna waa soo dhex mareen awal, laakiin qoladaasi waxba ma yeelin. Qoladan hore oo ay hadda ku socdaan baa geeli. Ninkii wuxuu yidhi, dhegeysta haddaba, habeen indha ma leh, guuto dhan oo fadhida baynu afkaga dhici karnaa, maalin baynu soconaynaa. Weliba awrteenna waxaynu raranaynaa mar kasta marka qorraxdu soo baxdo oo nin iyo geed la kala garto. Hebel iyo hebel iyo hebel, saddexdii ugu tayeysada maaragta. Uu islahaa ugu odaygu markaa Guure uu islahaa nimankaasaa ugu liita, inkastaysan kala dhicin oo bele yihiin, laakiin saddexdii ugu sahlanaa buu wuxuu yidhi awrta iyo gabadhaa raraya. Mar kasta inteena kale saasaan isu qaybinaynaa, fiiskan ku jiraynaa wey macnaha. Waaye meel aan kayn ahaynna ma degaan, qam meel xiran bay degayaan, ama habeen ha ahaato ama maalin ha ahaato. Waa baxeen marka awrtoodii 16keedii awr oo u dhergey, iyagoo hal maalin nastay, waxba qolyahaana waajibkooda mariyey, meel iska saaray, kama daba imaan karaan. Habeenkiina waardiyaha iska qabta. Waa tageen calaa kulli xaal. Subaxii dambey guureen, intay awrtoodii iyo fardahoodii ceelkii ka waraabsadeen oo say tahay uga dhergiyeen bay guureen. Halkaasay mareen. Wax allaalay waxay sii socdaanba ilaa reerahoodiibaa xaggaa sii xiga, ma og tahay? Xariif geelii hebel wata baaba ka hor yimiba. Haw, saasay u fiiriyeen, mise waa hashii ninkii hebel ahaa. War yaa Ilaahay yaqaan, war hashaani hashii Cabdibulac maaha miyaa? Waa la fiiriyey, Cabdibulac waa kii la dilay moogta. War maaha miyaa? War waa iyadii. War sumadii baa la fiiriyey. Oo geeli maxaa meesha keenay? Wiilkii yaraayo watay buuba ku kala wareegay. War yaa, war maxaad ahayd? War geelaan xagee ka keentay? Cunugii yaraa waa gariiray. Geela baadi weeye. War baadi maaha, sheeg. Midkii mid yar oo iyaga ka mid ah oo wiilkan yarka ah ku dhow dhow baa iyagoo la hadhadlaya jeedalkii buu gacanta ku haystaa faraska uu la dhacay, oo halkaa ilaa iyo halkaa duburka ah kaga nabay. Cunugii yarkaa saa inta isu qabtay, bahalkaa wax ka xanuun badan adduunka ma jira dee, jeedal halkaa iyo halkaa inta qabtay buu gadaal gadaal madax madax dhulka isugu sii daayay. Waa galgashay. Markaasuu yidhi, sheeg.
Geela niman baa dhacay, geela niman baa dhacay. Bahallaada buu beerka u geliyey, geelina hareeraha laga soo mariyey. Noo kaxayaa la yidhi geela. Geel waa geeloodii. Hadday ogaan lahaayeen in hebel iyo wiilkiisii la dilay, ma daayeen moogta. Laakiin isla markiiba waxay garteen oo uguba horreysay hal dheer oo cad oo qurux badnayd oo Cabdidhuub uu lahaa, ninkii muxuu ahaa, Cabdimulac uu lahaa bay garteen, iyagoo garab dhaafaya. Ma ogtahay geela xoolaha, ma ogtahay 100% dhinaca midigta ah baa dadku ka suntadaan, dadka qaarna dhinaca bidixda ah bay ka suntaan. Dad labada dhinac ka suntaa waa jiraan, laakiin 99% dhinac baa laga suntaa. Geelan marka dhinacii sumadalaa maahaane dhinacii kale ka mareen. Hashaas buu isha ku dhuftay oo yidhi, waryaa, war hashaas Cabdimulac hashiisi miyaysan ahayn? Waa la soo wareegeen mise sumadoodii bay leeyihiin. Marka wiilkii yaraa waa sii daayeen. Wiilkii yaraa orod buu istaabtay, rag buu meel ku ogyahay, tag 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 tag, geeli layga qaaday. Nimankaani geeli bay fardaha hareeraha ka geliyeen, toos bay ugu baxeen. Marka nin ay ka baqayaan, cid ay ka baqayaan Ilaahay maahaane ma jirto. Nimankii ay ka baqayeen oo qoryaha sitay oo baabuurta watayna ka yimaadeen. Kuwaasi buuraa ku gudban, togag baa ku gudban, ma soo gudbi karaan, meel ay degdeg uga imaan karaan ma aha. Nimankana orodkii iyo wixii joojiyey caadi u socdaan. Awrtii baa geeli lagu dhex sii daayay, socda, dabadaa laga kaxiyey. Nin faras leh, faras wata oo qori wata baa nimankii babababababa soo horgalay oo aan banaxaynba, maba baqayaba, baa soo dhex galay. Geeli buu hor istaagay. Nimankan wada qoryahale waa arkaa. Waxaan maqli jiray Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, mukulaal minankeedii joogtaa miciye libaax bay leedahay. Waa nin weyn, kii ilmo yar buu ahaa. Kuwo kale oo fardalena waa soo socdaan, isku hallayn buu qabaa. Mukulaal minankeedii joogtaa miciye libaax bay leedahay, waa maamahdii reer Xamarka. Libaax bay ismoodaa. Geeli buu hor istaagay, waryaa, geela xagga wadan? Intuu xagga iska eegayey, kii Cabdulluygii habaarka qabay oo geeskaasoo kala maraya baa inta soo shiishay qorigii farasku saaran yahay, qorigiina saas u haystaa, keebka iyo buu gacanta ku haystaa, geelii buu hor taagan yahay. Gacantii uu ku hayey buu kaga qaaday, meelahaasuu ku dhuftay, qash, qorigii bab waa ka dhacay, isagii baa macaa faraskii ka dhacay. Waa ula taagan yahay halkaasuu weli qorigiibu ku hayaa. Niman iyagu soo ba'ayoo soo hogayoo gaalo iyo muslimba ay isgaleen buu wuxuu rabaa inuu geeloodii ku qabsado. Adduunyadaasaa la joogaa, ma ogta? Soomaalidu waa noocaa. Ninkii dhulku saa inta ugu sii daayey buu dhulka inta ku dhacay oo buu qorigii damcay qaba, mise gacantu waa malash. Gacantii kale uu ku soo qaaday oo wuxuu damcay halkaa inta saarsaday gacantii oo jaban oo laadlaada, halkaa inta saarsaday buu wuxuu damcay haddana inuu rido, waa kaga tuuray mar labaadkii. Labadii gacmood iyo qorigiiba waa ku kala jebiyey. Qorigii awal kumay dhicin oo gacantiisa ku dhacday, laakiin oo saasuu u hayay qoriga, ma ogtahay, gacantiisa keliyay jebis labadaa kaloodba. Mar labaadka laakiin saasuu inta u saarsaday buu gacantan bidixda ah wuxuu rabaa inuu qof ku shisho. Gacantii bidixda ahayd buu kaga dhuftay, macalaa wuxuu ku dhuftay qorigii iyo gacantiisiiba waa laqsiiyey. Buf! Qorigiina waa kala jabay, gacantiina waa kala jabtay, faraskiina waa taagan yahay. Kuwii baa kor yimi.
Waa qaylinaya marka, xataa faraskii ma fuuli karo, labadii gacmoodba waa jabeen. Waryaa, kolba meleg baa ku wadee, ma geel iyagaa macnaha aad nagu haysataa? Wax yahow wasakh ah. Qorigiina ka kala jebiye, faraskiina waa taagan yahay. Khalaas, faraskiibay xarigga inta u tuureen bay ku kaxaysteen. Farasku ilaa waa gaari, sowma ogid, hadhow isagaa lagu soo cayrsanaya hadday ka tagaan. Waa kaxeeye bartii isagoo cabaadaya oo labadii gacmood saas dhiig uga da'ayo oo wadna xabriiray bay ka tageen. Xarfaan kale oo ordaysa baa iyaguna halkaas ka soo baxay. Guure oo markaa timuhu hareerahan oo dhan ay cad yihiin, bidaarna leh, oo dee isagu oday markaa nimanka ugu weyn, baa nimankii aaday, faraskiisu wataa. Ninkan ninkii ay soo labada gacmood ka jebiyeen waddaday kaga yimaadeen, intuu soo socday xoogaa baa wadnihii xanuunay oo meel buu isaga dhacay. Kuwani geelay hor qabataynaya, waa ka hortegey. Waa afar nin oo farda wataa. Waa ka hortegey. Wuxuu yidhi, war allihiina lameeya, war istaaga, war istaaga, war istaaga. Waa istaagi waayeen. Laba nin baa marka u istaagay, labana waa gudubtay. War wuxuu yidhi, nimankaas aad ku socotaan waxay kaxaysteen awr ay leeyihiin, cidna wax idinkama yeeline. Niman yahow, geela nimankii lahaabaa kaxaystaye, nimankan fardaha la sii ordaya ka daba tago, cesha, idinkuna ka jooga. Adigu maxaad ahayd? Adigu maxaad ahayd? Qorigiisu waa u diyaarsan yahay. Qoryaha ay sitaan waa kuwii saa la dhihi jiray oo bam laga siin jiray. Isagu waa dhag iyo dhag, labana waa dhaaftay. Adigu maxaad ahayd? War adigu maxaad ahayd? Suu yidhi, war ninkii ragga laayay wuu u eg yahay. Waxaa jira midna Cabdidhuuba oo u eg ninkan, oo dee waa walaalo, dee guurahanay walaala yihiinoo wuxuu yahay nin bele ah oo isagu raggan laayay, kiibuu ula ekaaday. Warinku ninkiibuu u eg yahay. Okay, ninkiibuu u egyahay markuu yidhi waa istaagay marka, isaguna waaba taagnaaba. Qorigii buu soo rogtay, soo rogashaduu soo roganayay waaba wadnuu kaga soo qaadayba. Bafkii kale isna waa qabadsiiyey, dhulkuuna caaga ka qaaday. Labadii waa sii ordayaan, xataa xabaddan ma maqlaan. Labadiina waa la dhigay halkaasoo kale kasoo kala wareegay haddana oo inay nimankaasi kaceen buu fiirinayaa. Mid baa rafanaya marka. Kii rafanayey buu haddana ku soo dhowaadayoo inta qabadsiiyey buu labadii faras buu rabaa marka. Labadii faras mid baa cararay, midna waa taagan yahay. Kii buu soo ceshay. Kii markuu faraskusoo kala wareejiyey wuu istaagay, kiina ninkii dhacay buu dul taagan yahay. Qoryo ugama baahna, waxba ugama baahna. Qoryo haysitaan, qoryo casriyay wataan nimankaan. Kuwanna waxay wataan lixla dheere. Waa soo qabtay faraskii kaluu soo qabsaday. Labadii faras isagoo soo wata buu nimanka tegay. Nimankii inay odayga soo dhaafeen waa arkayeen. Laba laba waa la kala fariisteen dee. Bam iyo bam, awrkii baa laga, fardii baa lagaga riday xabad. Nimankan far baa loo taagaa, cidnana uma joojinayaan cidna. Nimankaanna waa niman aan baqayn. Almuhim, nimankii markay ku dhufteen, labadiiba ku dhufteen, nimankii faraska waa ka dhaceen, labaduba faraska waa ka dhaceen. Odaygii fardihii isagoo labadii faras wata buu gees ka maray, sababtoo ah Dhaawacaasaa idin dilaya, sheekadii bay wada fahansan yihiin. Waxay yaqaaneen ma aha ninkii ahaa Cigalle naqshaduu baray wey. Fardihiina waa dul taagan yihiin nimankii, iyagoo sidii u dul taagan labadii faras isagoo wata buu geelii dhinac ka raacay. Nawadshuu yidhi niyo labadii oo meeshii yaal, labana waa ka yimi, isagaaba labadaasi meyd inay yihiin huba, labadaanna kolba xabadaa ku dhacay waana yaallin, fardihiina waa ag taagan yihiin. Naga wadiyuu yidhi. May, fardaha kama tegeyno, warniyow dhaawac baa laga yaabaa inay noqdaan, naga wadsho. Halkaasay uga dhaqaaqeen iyagoo bartii yaal. Odayga wuxuu yidhi dhaqaajiya. Marka waa dhaqaajiyeen, halkaasay wada mareen. Ku darso marka, nin laba gacmood baa jabanoo meel bay kaga tageen, war kama hayaan wuxuu ku dambeeyey, dhimayo dhiigbax u dhimeeyaa, inuu nool yahay war kama hayaan. Laba laakiin waxa huba ninkan guura abaa huba oo nabadda u socday oo ay ka joogi waayeen, laba isagaa kaga tawfiyey meesha, labana waa labadii farduhu dul taagnaayeen. Halkaas reerahaas shan baa yaal. Waa dhaqaajiyeen nimankii, geeloodii bay kaxaysteen iyo awrtoodii, waa socdaan, tartiib bay u socdaan oo dee si caadi u socdaan, isla reerihii bay dhex marayaan, xagga iyo xagga ma fiirinayaan, reerkii bay caadi u dhex socdaan. Nimankii waa qayladhaantii cunugii yarka ahaa, shantaanuu markii horeba ka gaarsiiyey, ninkaasuu markii hore ka gaarsiiyey, kadibna afartan wiilkii yaraabaa ordaya. Warkii marba mid baa sii qaadaya, xagga loo kala ordaya, geelaa tegey. Marka inta hore oo dhan bidhaantoodaa la arkaa, halkaa waa kuwa sii socda baa la leeyahay. Marba reerihii is urursi bay gaartay. Nimankaani ilaa iyo garkaa gudubsan markaa ma oga inay nimankii miyay heleen, kuwii meydka ahaa iyo kuwii noolaa ama dhaawac ahaa, waxay doonaan ha ahaadeen, dee miyay heleen iyo inay meyd ahaayeen lama garanayo, laakiin miyay heleen cid ka daba timi markaas oo isla markaa cid ka daba timi ma jirto. Laakiin waa is urursanayaan nimankii. Nimankii gabalkii wuxuu ugu dhacay reerkii iyagoo ku dhex jira aan ka bixin. Marka kuwan bilowga ay awrtooda geelooda ka soo heleen oo dagaalkuba geela ka kacay iyo qolyaha ka horreeya ma oga, laakiin reerkaani waaba reer iska diyaarsanoo waxay u diyaarsanaayeen nimanka halkaas soo socda oo labada nina oo ninilaangaraha yahay oo awrta 16-ka oo hubka a wada aynu kala harno. Habar kasta waa hunguriyeynaysaa, cid aan hunguriyeynayn nimankan ma jirto, kulligood waa hunguriyeynayaan, laakiin oo qof walba dee labadaa nin iyo ka qaaday isleeyihiin. Waxa ay geysteenna warku ilaa iyo wuxuu taxan yahay min Allah. Warkii waa la isii gaargaarsiiyey, waa la isu sii dhiidhiibay. Qolo kasta marka damac baa ku jira, laakiin nimankii ilmo hebelahay oo geeska xigay bay ka soo bilaabeenoo shan bay ka marayaan, qorshaha uguma jirto. Rag baa isa soo urursaday. Nimankan gabalku wuxuu ugu dhacay reerka dhexdiisii, laakiin meel buur ah bay xero dhinacaana bay galeen. Markaan geelana wuxuu ku yahay siyaado ku ah, xeraa loo ooday inay baxaan lama rabo, xeradii bay u oodeen, khalaas meeshoodii bay degeen, dhufayskoodii gelayaan. Marka waxay maqleen bulaan nimanaan tareerin lahayn, waxba lahayn, inay dagaalamaanna rabaa. Geeluna waa balaayo, nirig xun tiraahda lama waayo. Iyaguna geelan baa ku buro ah oo nirgaha yaryaroo qaylinaya codkooda la maqlayaa. Kuwanna bulaankoodayba maqleenoo waaba dhaafeenba. Haddee ninkii ahaa muxuu ahaa Xayle.
baa dusay. Wuu u sheegay baaqoodii, wuxuu yidhi markaan idiin soo dhowahay baan tooshka big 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 saddex jeer ka siinaya, waxay ku qaldaminina. Marka nimankii buu u dhowaaday, waa dhex tegey, nimankii u dhex tegey, waa hadlayaan. Marka ma nimanka hebel iyo hebel dilay, ma nimankaasaynu ka harnaa? Ma nimanka hebel iyo hebel dilay baynu ka harnaa? Wiilkii yaraabaa wuxuu ku yidhi nimanku waa hubaysan yihiin, oo isagu awrtan waxa saaranna waa arkay, nimankan qoryahay wataanna waa arkay. Markaasay waxay leeyihiin nimanku waa hubaysan yihiin. Waa caadi buu u dhex galay nimanka. Inuu yidhaahdo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 inuu tiriyo buu qarka u taagan yahay, laakiin ma tirin, balse nimanka waa dhex galay. Wuxuuna weliba nimankii watay oo amarku ka fulayay buu arkay. Ninbaa wuxuu leeyahay war nimankaasi waa niman soo jabay, nimankaa maa inaga diisaan. Fulay qoriyo xere ma lihid, fulay fulay dhalay qoriyo xere ma lihid. Waxa uu qaylada ay u maqlayaan iyo hadalkooda bulaan waa hadal adaa wey, moogtahay. Waxa uu hadalkooda u maqlayaanba wax kale maaha, waa intaa fulay fulay dhalay waxaas wey, moogtahay. Ninkaasi mar walba waa diidanaa. Xayle nimankii murmayey buu inta gees ka soo istaagay wuxuu yidhi waxaan damcay inaan dhag iyo dhag iyo dhag iyo dhag siiyo baan damcay buu yidhi. Ilka cabir macnaha mugdiga inaan u dhex raaciyo, wac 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 wac, tooshna ma sitaan iyagu baan damcay buu yidhi. Kuwii qaylqaylinayay markaasaan waxaan isiri buu yidhi maalinimo waa isheli doontaane, maxaa ka xabadaynaysaa? Bartoodii bay fadhiyeen, geeloodii bartii buu ugu xeraysnaa, waa og yihiin. Marka raggii buu u yimi, wuxuu yidhi dhegeysta, nimanku qiyaastii waa intaa, fardaha ay wataan iyo hubka ay wataan anigu ma ogi, laakiin inay niman badan yihiin oo hadday ugu yar yihiin ay 30 yihiin baan ogahay. Innaga iyo raganimadeena subaxdiina nimankaana hadde waxaan isu jirnaa waa isu muuqannaa, subaxdii waa inaynu ku dhardhaarnaa. Odaygu wuxuu yidhi marka hoostaan ka gelaynaa, soo ma soo arag nimanka? Haa, hoostaan ka gelaynaa, waaba ku dhowaanaynaaba meel aan ka layn karno. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii ahaa muxuu ahaa Gurbe baa wuxuu yidhi kama gelayno hoosta, qoryaheenna 11 layaasha ah aynu la soo baxno oo maaragtay si gooniya bartaa iyagoo joogaan toogtooganaynaa. Anigaa kuu aqaan Soomaali 5 haddaan ka dillo inay inagu soo yaacaan iyo inay bartooda ku cararaan oo dhulka mid walba isku dhufto, waxba kama dhexeeyaan. Hadalkii baa laysku ceshceshay. Cunugii xunka ahaa oo ibliiska ahaa oo lugay ahaa baaba dusayba. Iyagu go'aan iyo talo iyo fikri bay wataan. Lugay baa dusay ama laangare hadba kaa u taqaanid, waaba reerkii waaba ka dhex baxay nimankii. Inta ka dhex baxay buu xarfaantii oo hadlaysa dhex tegey oo weli tolla ayay hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, hebel bay dileen, hebel bay dileen bay leeyihin. Qorigiisii xabaddii ku jirtay buuba qiyaastayba, wac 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 buu ku dhedhejiyey. Dadkaan ninkaan lugayu waa ibliis caadiya, da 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 ba ba. Nimankii waa boodeen. Qoryaha waxa sitaa waa yaryihiin.
Xaggu uga dhaqaaqay, xabaddiisu ku gurtay, geeskaasay u yaaceen. Qaar baa dhacay, hadalkoodu maqlaya dhinacu meeshuu hadalkooda ka maqlaba waa laqsiyey. Kuwii way isu yeereen, waryaa kaalay, yaynaga maqan, yaynaga maqan, lugay baa maqan baa layidhi, lugay baa ragga laynaya, balaayaa la kugu sido, lugay baa laynaya. Iyagii waxay fahmeen inuu lugay laynayo. Sagaal iyo waxbuu meeshii dhigay, dhaawac iyo dhimasho isugu jira, waa keligii, waa lugay. Kadibna lug buruq buruq buu soo yidhi. Markuu ku soo dhawaabuu beebaaqii tooshkii big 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 ka siiyey. War maxaa nimanka kuu geeyey? Oo mayntiina dilayaan baan sugaynaa. Nimankii dantu waxay ku khasabtay inay waxay qaadan kareen qaataan, waxay meesha uga carari kareen ay meesha uga cararaan. Waa la galaya maogta tage, hadal ma jiro, waxba ma jiro. Dhaawacoodii iyo wixii ay qaadan kareen iyo waxay ka tegi kareenba meesha kaga tageen. Dhaqaajiyo, waa carareen. Xarfaantan waagu markuu beriyey awrtoodii bay raratay, fardahoodii bay fuuleen, geeskiisaa ugu wareegeen. Kii gurbihii habaarka qabay baa soo baxay meeshii xalay xabaduu ka dhacaayeen oo ninkaana wax ka dilay buu soo agmaray. Wuxuu arkay laba ninoo yaal, wax kale muu arag. Meel sokuu ka maray, dhaawacaa wax dila ma og tahay in dhaawacaasi diluu ka baqayaa. Wuu arkay laba nin buu arkay, waa ku soo dhowaaday. Xagga kanuu arkay mise nin kale ayaa horuu u sii baxay mise dhowr baa yaal. Faraskiisii laba cirbood u dhiibay. Marka waa arkay isagu, markaa wuxuu arkayaa waa ilaa shan qof meelaha buu arkay oo ay ka tageen, laakiin lugaygaani xabaddii waa ka dhammaatay, waa buuxsaday, waa ka daba tegey nimanka, waa xabad ilaa laba meelood oo ay kusii durkeen buu ka daba tegey ninkan. Markii dambena meeshiisuu soo aaday. Waa wax fidmo ah. Almuhim, nimankii dhaqaajiye waa tageen. Marka halkaasay waxay la mareen awrtoodii iyo geeloodii iyo fardahoodii oo isdhex socda, koonayaashana fardii ay kala marayaan bay sii daayeen. Gabadhii baa hoggaanka haysa, boqoldhaanta ahayd oo reerka keligeed ka hartay baa hoggaanka haysa awrta. Halkaasay ka baxday. Nimankii waxay rabeen inay duulaan qaadaan, nimanka iyagii baa jab loo geystay. Hal qof oo ka soo daba dhaqaaqa baa la waayey. Dhaqaajiye iyaguna waagi marka.